Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maalmahan waxaan rabay muuqaal inaan idinla wadaago, laakiinse waan ka mashquulay. Ugu dambeyn maanta ayaan jaanis iyo waqti u helay inaan si toosa idinla wadaago xogo fara badan oo muhiim ah, idinkana idinka qarsoon ayaa ku duugan muuqaalkan. Waa jawaab la siiyey Caare oo maalin dhoweta hadlay, isaga oo weliba arrimo fara badan oo xasaasiya kuna saabsan gudaha magaalada Laascaanood ka hadlay. Haddaba muuqaalkani waxa uu daaran yahay saraakiishii lagu laayay gudaha Laascaanood cidda dishay. Waa sarkaal ka mid ah saraakiishii la shaqayn jiray argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, laakiinse markii dambe ku biiray kacdoonkii buluugga ahaa ee ka dhacay caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa muuqaal cajiiba, welibana xaqiiqooyin fara badan ay ku duugan tahay. Haddaba qaybo ka mida ayaan ka soo qaadanaya muuqaalka oo dhammaystiran oo min bilow ilaa iyo dhammaada. Waxaan idiin soo dhigayaa barta YouTube-kina kale ee lagu magacaabo Dalxa Channel. Fadlan tag, dhammayso muuqaalka, adiga ayaa la yaabi doonay. Haddaba inta aynan u gudagelin, ogsoonow inay tahay 14-ka bisha shanaad 2025-ka. Haddaba aynu ku horeyno muuqaalka jawaabta ah, aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaa ila jooga saaka gaashaanla sare Cabdilaahi Yuusuf Maxamed oo ka tirsanaa ciidamadii Somaliland, markii dambena ahaa ciidamadii hoggaaminayey xaqudirarka SSC, ciidamadii ka dagaalamayay dhuurta. Ku soo dhowow Cabdilaahi. Saaka Caaraa hadlay, maxaad ka odhan lahayd? Hal iyo laba ka dheh.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba reer SSC. Caare waxaan islahaa arrintiisaan Caare in yar isdul taagay. Waxaan islahaa Caare hadli maayo, waa dhuumanay. Arrinta uu annaga nagu soo riixay ee uu yidhi Laascaanood iyo Hawd bay ka timid, ma ahayn arrintu sidaas. Siday tahay anaa idiin balballaadhinayo, dhegaysta. Waxayna weligii maqal la weydiin sheegay. Waxaa weeye horta qaraxii uu ku dhintay Afdhillo Caaraa ka dambeeyey. Baabuurta in Cambaashaa nooga horraysay annaga, annaguna waa ku xigno, waa tagnay. Gooja Cadduu Caara joogay, hawsha inuu ka dambeeyey waxaa ogaa Doolaal iyo Faysal Qaaxidhan iyabaa ogaa, waana la qarinay. Waa qodob. Qodob labaad, rag waa isdilaa, de waa isdilaa. Isagoo urur laysku dilay ayuu carruur iyo maato ku laayay meesha la yidhaahdo Ballehadhac. Ballehadhac buu ku laayay. Argagixiso horta isaga aan ahayn ma jiro. Tii labaad Kalabaydh baa ahday. Isagoo ganacsade raba inuu baado ayaa afar wiiloo haddeer noole intay kula kaceen bay kaga dhuusiyeen. Oday carraaba ah buu waddo ku dilay oo kaga hor yimi. Qodob labaadka, ciidankii Cabdijabana haystay deganaan jiray markii hore ina Daawud nin la odhan jiraa taliye guuta ka ahaa. Afartii nina Maraykanku soo dhejiyey Al-Shabaabka ahaa ee laga dhex qaaday Carab Masax Dheer iyo Kalabaydh bay ka yimaadeen. Indha Yare guutadii u haystay Xaraardaayarta deganayd ee labada nin laga dhex qaaday ma waxay deganayd Masax Dheer iyo Kalabaydh bay ka yimaadeen. Axmed Aakhiro kuwii laga dhex qabtay ma waxay ma Kalabaydh iyo Qoroli bay ka yimaadeen. Sagaal nin oo Al-Shabaaba miyaan Maraykanku soo dhejin oo laga dhex qaban ciidankii militariga? Markii dambena miyaydan Axmed Aakhire u xil saaran iyo bilayska dhexdiisa oo idinku la wareegin hawsha, adigu aadan associationka kow ka ahay?
Runtii kani waa gaashaanla sare Cabdilaahi Yuusuf Maxamed. Waa mid ka mid ah raggii la soo shaqayn jiray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, laakiinse markii dambe ku biiray kacdoonkii xaqu dararka jamaahiirta SSC.
Runtii muuqaalkan muuqaal la dhayalsan karo ma aha, waa muuqaal caddayn u ah dhammaan xogihii iyo wax kasta oo aanu idin sheegno. Horay waxaanu idinkula wadaagnay in dadkii ugu tirada badnaa ee lagu dilay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, xilliyadii ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka arxalaawayaasha argixisada la magac baxay Somaliland, inay iyagu ay ka dambeeyeen. Iska daa kuwii gudaha ama u dhashay magaalada, intay dhaafeen ayay isla iyagii qaraxyo iyo mishino isu dhigi jireen. Afdhilo, sarkaalkii lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood, waxa uu sarkaalkani u sheegay inuu ka dambeeyey Caare, mishino fara badan oo ka dhacay ayuu ka dambeeyey. Taasina si toosa ayaa loo ogaa, waana sababta keentay inuu Caare markii dambe u go'aansado inuu gebi ahaanba isaga cararo, isaga oo weliba naftiisa la baqaya. Jawaabtan ayaa timi kadib markii maalin dhoweeto u hadlay Caare, isaga oo weliba ku eedeeyey dadkii lagu laayay gudaha magaalada Laascaanood in dhinaca hawdka laga soo abaabuli jiray. Munaafaqadnimo inta uu ka qaba ka waran, waxa uu doonayaa in dadkaas walaalaha ah inuu madaxa uu isu geliyo. Munaafaqad aabaheed iyo hooyadeed iyo halka laga soo askumo waa gobolada waqooyiga, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, runtii tani waa caddahay in dadkii Laascaanood lagu dili jiray ay maleeshiyaadka Somaliland ay ka dambeeyeen. Maalinkii laga saaray ilaa iyo hadeerto miyaad maqasheen qof baa la dilay oo la garan waayey? Ma sheegin laba qofoo ilmaadeera isku xanaaqay, isku dhuftay xabad, waa la garanaya, isla markiiba waa la soo qabanaya. Xataa kuwa khamriga caba ee intay wax dilaan carara, isla markiiba gacanta ayaa lagu soo dhigaya. Halka maleeshiyaadka xilligii ay joogeenna inta la dilo qofka aan la garanaynin, iyadoo weliba la og yahay xerada uu ka tirsan yahay iyo halka uu ka yimi, cid ku dhacdaana ma jirto, sababtoo ah meel intaas oo boqol oo qof ay taagtaagan yihiin ayaa qof lagu dilayaa. Kaad weydiisaan wuxuu ku leeyahay niyo ma arkeen, miyay maqnaayeen, miyay xawilnaayeen, mise marka ay mishinka ay fulinayaan oo ay dilayaan qofka waxay isticmaalaan dadka way taagaan oo madiide iyo sixir iyo fal iyo balaayo ayay isticmaalaan, kadibna qofka sidaas ayay ku khaarajiyaan. Haddaba muuqaalkan oo dhammaystiran YouTube-keena kale kasoo daawada, waa Dalxa Channel. Sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa inaad isagana aad ku biirtaan. Xogo fara badan oo muhiima ayaan soo dhigi doonaa. Waxaan bilaabi doonaa musalsalo taxana ah dhibaatooyinkii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay ka geysan jireen gudaha magaalada Laascaanood, xataa dadkii ay ku tacadiyi jireen inta la qabto la xidho korontada lagu dhejin jiray, welibana sida xun ee tacadiga ah loola dhaqmi jiray. Haddaba fadlan ku biir channelkeena Dalxa Channel, welibana gambaleelka furo, noqo daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.